Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo maanta dhacdadii mucjisada ahayd oo ka dhacday magaalada caasimadda ee dowladda Puntland. Sida ay ummadda Soomaaliyeed ay la socotay iyo ummadda reer Puntland, waxaa jiray mar walba damaca Siciid Cabdulaahi Deni iyo qorshayaashiisa uu ku doonayo muddo kororsiga oo hadba meel marayey, oo mar walba la isqabanayey, oo mar walba dadka mucaaradka ay dadka la hadlayeen oo u sheegayeen Siciid waxa uu rabo, oo mararka qaybtood ciidamada qaybtood ay kaga hor imaanayeen falalka Siciid samaynayo. Waxaa jiray markii u dambaysay in arrintaa ay galeen isimo Islaan Bashiir, Islaan Cabdulle iyo Islaan Ciise, Islaan Maxamed, oo ay u yimaadeen dadka mucaaradka ah oo kala duwan, ayna kala hadleen arrinta hadda taagan oo dastuurka Siciid uu rabo shaatigiisa inuu ku tasho iyo muddo kororsiga khilaafkii ka dhashay, inay isimadu dhaheen annaga ayaa wax ka dhahayna oo naloo daynayaa oo talo ka soo saarayna. Annagu waxaan ka mid ahayn dadkii siyaasiyiinta ay u yimaadeen isimadu oo ay yidhaahdeen hawshaa waxaan rabnaa in annaga naloo da'ayo. Iyada oo isimadii ay hawshii ku jiraan, saaka waxaa dhacday falkaa aragteen oo madaxweynaha muddoxileedkiisa ay 5ta bilood ka dhiman tahay iyo baarlamaankiisu ay fuliyeen. Horta midda koowaad waa khilaafkii awal jiray oo siyaasiyiintu arkayeen in isimadii ay la arkeen. Isimadii hawsha galay, qodobka koowaad war baa laga sugayaa. Qodobka labaad, waxa maanta dhacay waa wax lagu qoslo, waa wax dadka caqliga u saaxiibka u ahi ay u arkaaneen Siciid iyo damciisa marka laga reebo waxaan suurtagal ahayn. Sidaad la socotaan, saaka toddoba qodob bay waxay dhaheen waa furnay. Waadna ogtihiin oo maalintii hore oo Siciid iyo golihiisa xukuumaddu ay ka hadlayeen, waxay ka hadleen qodobka 46 keliya inay furayaan. Saaka waxay dhaheen toddoba qodob baan furnay. Toddobada qodob ay fureen, qodobkaas oo sida ay u mareen la dhihi karo markii hore broses madaxweynaha iyo golaha xukuumadda iyo ay soo mareen maaha, qodobada intooda kale cid meelay madhay iyo sharciyad ay ku leeyihiin ma jiro. In Siciid uu rabo muddo kororsi, waxa maanta ay sameeyeen waxaa cajiib ah in la yidhaahdo ururo aanbagelin tartan oo aan ka qaybgelin tartan iyo ururadii guulaystay oo ka qaybgalay tartanka waxay u siman yihiin urur ahaan bay kulligood yihiin. Urur waxaa lagu noqdaa sharciyad iyo sifo iyo wax heshiis lagu yahay iyo intii la tartamo in xubno la helo. Urur aanba xubno helin, waxyaabaha cajiibka inay waxba aysan ka jirin, urur aan xubno helin baa waxaa la yidhi wuxuu yahay urur yahay. Intaa markaan dhaho, saaka waxyaabaha kaleo ugubka waxaa ka mid ahaa in golaha dhexdiisa lacag lagu bixiyo oo baarlamaanka lacagta saaka loogu qaybiyo golaha dhexdiisa, warqaddaanay gacanta u taagaan. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo dhammaan tolidda Siciid isku tolayo shaar isaga leeg, waxa maanta soo ay sameeyeen golahani wax kama jiraan weeye, waxayna u tahay sifo sharciya. Kama duwanaanayso 12-kii Abriil 2021 baarlamaankii dowladda federaalka oo labada sano ugu daray madaxweynihii markaa joogay, kama duwanaanayso. Waxay ka duwan tahay ma jidho. Baarlamaan iyo dowlad xilligeedu dhammaado inay muddo kororsi sameeyaan, waana isku tiimo, xilligoodii waa wada dhammaaday, muddo kororsigana waa wada rabaan. Qodobkaa waxaan leenahay ummadda reer Puntland yaysan ku kadsoomin, ummadda reer Soomaaliya yaysan ku kadsoomin. Waxa wax ka jiraan maaha, sifo sharcigana ma marin. Waxaan sifo sharciga marinna dee waxba kama jiraanin. Dastuurku waa heshiis bulsho. Tiim markaas dowlad xukumayay oo wakhtigoodii dhammaaday sida iyagu ay doonaan uma maamulan karaan, ummadduna ma daawan karto. Qodobkaas waxaan leenahay marka ummaddana waxaan ugu sheegaynaa ha isdejiyeen, yaan wakhti lagu dhumin. Siciid iyo damiciisa waa loo jeedaa, wuuna soo afgurmaya, wakhtigaas soo jaraya. Qodobka kale oo ugu dambeeya aan raba inaan ka baxo, Siciid waa mataan ciideed, lag laguugu dar, lag laguugu dar, lag laguugu dar. Markii u dambaysay wadadeerkiisa wuxuu dhihi jiray wixii loo abuuray mataan ciideed weli lama gaarin. Qodobka ugu dambeeya aan leeyahay waxa weeye, Siciid wixii loo abuuray weli lama gaarin, laakiin ummadda reer Puntland waxaan leenahay.
Ha la ilaaliyo nabadgelyada caasimadda, nabadgelyadeeda ha la ilaaliyo, amniga ha la ilaaliyo, wax falqalallaa iyaysan dalka ka dhicin. Siciid iyo baarlamaanka dowladda markan jidha wakhtigeedii waa gabagaba, wuuna dhammaanayaa. 8-da Januarina haddii Ilaahay idmo doorasho ummaddu ay isla ogoshahay oo wakhtigeedii ku dhacaa baa dhacaya. Hadduu Siciid diido, isagaa iska tegaya, laakiin ummadda reer Puntland doorashay dhacaysaa. Ha la isdejiyo, wax dhibi ma jiraan. Xaaladahana waxaan leenahay Siciid iyo la arag iyo tiimkiisii muddo kororsiga inteenna kale talada inoo taallaa waa dalkoo amniya inaynu doorasho qabanno, ummadda isugu yeerno, sidii Puntland loogu arki jiray aynu samayno.